Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tamriinkan ama layliskan waa layliskii koowaad ee waxdadii labaad ama cutubkii labaad ee kitaabkan thaaniga ah, darsigiisa koowaad, darsiga koowaad ee waxdadda labaad, darsiga koowaad ee waxdadda labaad. Wuxuu ka hadlayaa daac dhig calaamata sax aw calaamata khata ama calaamadda isku tallaabta ah, thuma saxiix alkhata, deetana khata'aas iyo gefkaana saxiix. Uqmiya calaa Ibraahim, Ibraahim waa la miyir dooriyey, wa huwa fi lcamali, isagoo shaqada ku jira. Ma runbaa mise waa been? Ibraahim waa la miyir dooriyey, ma Ibraahim baa mise waa kii kale? Adaa garanaya. Markaa dee waa inaad casharka eegtaayoo kaa miyir doorsoonku ku dhacay kumuu ahaa. Haddii uu sax tahayna uma baahna sawaabkii inaad sii saxdid. Hadday khalad tahayna khaladka waa inaad sawaab garaysaa ood saxdaa, sidii sawaabka ahayd ka dhigta ee saxda ahayd ood halka ku qorta, ilaa adaa khalad halka ku qoray. Marka haddaad sax ku qortid kaagama baahna. Talaba minhu atabiibu, dhakhtarku wuxuu ka dalbay an yugayira usluuba camalihi, inuu bedelo nidaamka shaqadiisa. Ma sax baa mise waa khalad? Hadday sax tahay jawaab kaagama baahna halkaas, hadday khalad tahayna jawaab bay kaaga baahan tahay. Xayaatu Hishaam, Hishaam noloshiisu kullahaa dhammaantood camalun waa shaqo. Waayahay. Nasaxa abiibu, dhakhtarku wuxuu ugu nasteexiyey Hishaaman nasiixatan tayibatan, nasiixa wanaagsan buu ugu nasteexiyey. Ma Hishaam baa mise waa Ibraahim ka loo nasteexiyey nasiixada wanaagsan la siiyey? Qaabala Hishaamu Hishaam Ibraahim, Hishaam wuxuu u yimi oo soo qaabilo u yimi oo kula kulmay Ibraahim fi lmustashfaa, dhakhtarkuu kula kulmay. Ninka Hishaam la yidhaahda ah Ibraahim dhakhtarkuu kula kulmay. Ma runbaa mise waa been? Wixii saxa halkaas ku dhigsa, wixii kalena waxa weeyaan wixii saxa waa sax unbaad ku dhigaysaa, wixii khaladana intaad khaladid ood godkaa ku khaladid ayaad saxaysaa hadday sax tahay, hadday khalad tahay baan ujeedaa. Ratib layliskan labaad, ratib isku habe aljumal attaaliya, jumladahan soo socda, kamaa waradat fi lxiwaari, siday xiwaarkan ugu timi, sidii ay xiwaarkii ugu timi. Qaybtaas waxaa laga yaaba intaa taa la soo qaado halkaa la dhigo oo ay taas ugu horreysay. Markaad xiwaarka u eegtid, markaad xiwaarkaad eegaysaa siday u kala horeeyaan qaybtanu ayaad u kala horreysanaysaa. Iminka taa iyo talaba minhu atabiibu an yugayira usluuba xayaatihi iyo taa wa cindamaa afaaqa wajada nafsahu fi lmustashfaa, keebaa horeeya? Iminka markaad xiwaarkii eegtid kaa iyo kan ka horeeya ayaad marka afartan ka ugu horeeyaad halkaa ku dhigaysaa, ka ku soo xiga ayaad halkaa ku dhigaysaa. Maxaad u eegaysaa? Ka kusoo xigaad halkaa, ka kusoo xigaad halkaa ku dhigaysaa. Maxaa sababtaa keensanaya? Waxaa sababtaa keensanaya waa maxay? Sababtaa waxa keensanaya waa in aad samaysid qaybtan, maxay tahay, inaad dersiga dib u eegtid, dersiga inaad dib u eegtid ayuunbaa aad ku ogaan kartaa. Waayahay, kana waxa weeyaan mufradaat, waa ereye. Imla alfaraaqa, buuxi meeshan bannaan, bilkalimati almunaasiba, kelmadda munaasibka ku ah ee ku habboon, min asanduuqi, ee bogoskan ku jirta iyo qaybtan. Iminka tabiibu almariida soo maaha, maxaa lagu buuxinaya? Ma wajadaba, ma qadaaba, wajada wuu helayba, ma qadaa wuu gutayba, ma faxasa wuu baadhayba, ma khayara wuu bedelayba, ma nasaxa wuu u nasteexayba? Ma waxaynu odhanaynaa nasaxa tabiibu almariida, mise waxaynu odhanaynaa faxasa tabiibu, dhakhtarku wuxuu baadhay almariida, mise waxaynu odhanaynaa qadaa adabiibu, dhakhtarku wuxuu gutay almariida?
Marka kaynu odhan halka aday ku taala. Kuwa kalena waa lamid. Alabu iyo waladahu. Marka waxa weeyaan nasaxa alabu, aabihii wuxuu ugu nasteexeeyey, wuu u nasteexeeyey waladahu, inankiisi. Ma faxasa weeyaan, wuu baadhaybaa? Ma waxa weeyaan qayara, wuu bedelaybaa? Ma qadaa, wuu gutaybaa? Ma wajada, wuu helaybaa? Tay tahay adaa garanay. De waa nasaxa, nasaxad alabu, aabi wuxuu u nasteexeeyey waladahu, waladkiisi. Tanna waa faxasa atabiibu, dhakhtarku wuxuu baadhay almariid. Saddexda kalena adaa ka soo shaqeynaya. Alcutlata, fasaxa fi lqaryati, iyo alrajulu usluuba xayaatihi. Marka kuwa adaa ka soo shaqaynaya oo ku buuxinaya xagga hore. Sil, isla xidhiidhi, bayna alkalimati watacriif almunaasib, iyo tacriifka munaasibka ku ah kelmadda iyo tacriifka munaasibka ku ah ayaad halkan ku buuxinaysa. Sil bayna alkalimati watacriif almunaasibi. Waayahay, isla xidhiidhi kelmadda iyo qeexitaanka munaasibka u ah. Almustashfaa ma waxaynu odhanaynaa makaanun yacmalu fiihi naasu, waa meel dadku ka shaqeeyaan dhakhtarku? Ma waxaynu odhanaynaa makaanun yuqiimu fiihi alinsaanu, meel ay bini aadanku ku nagaadaan weeyaan mustashfuhu iyo dhakhtarku? Ma waxaynu odhanaynaa markaynu tacriifinayno makaanun yucaaliju fiihi nnaasu, waa meel dadka lagu baadho oo lagu cilaajiyo? Dee taasaa ku saxsan. Marka kaas iyo kaasaa isgelay, kuwa kalena adaa ka shaqaynaya. Waa saas oo kale. Alcutlatu, fasaxu, ma waxa weeyaan makaanun yacmalu fiihi nnaasu, meelay dadku ka shaqeeyaan? Makaanun yuqiimu fiihi alinsaanu, meel ay dadku ku nagaadaan? Makaanun yucaaliju fiihi nnaasu, meel ay dadku lagu cilaajiyo? Kelimatun macnaha caksu qabiix miyaa? Kelimad macnaheedu yahay qabiix ka soo horjeeda miyaa, mise waqtun laa camala fiihi walaa diraasa? Dee waa waqtun laa camala fiihi walaa diraasa. Cudladu waa fasax, soo maaha? Fasaxaas maa hiya alcudla haddii lagugu yidhaahdo, waa inaad jawaabtaa tidhahdaa waa waqtun laa camala fiihi walaa diraasa, waqti aan camalna jirin, wax barashana aana jirin. Marka kuwaas qaabkaas ayaad uga shaqaynaysaa. Waaya, qaybtan waxaa la istamic walaaxad. Tan cajaladay u baahnayd. Markaa tan de waynu dhaafana qaybta cajalada oo dhan. Had iyo jeer maadaama aynaan cajalada ka akhriyeynin, waynu iska dhaafana oo dee cajaladii ma hayno inagu. Marka waxaa laynaga rabaa idinku inaad cajalada dhegaysataan, isku daydaan inaad ka shaqaysaan. Tusaalahan oo kale, hamsatu istifhaamka marka hore aad soo dhegaysatay, dee kuwanaa su-aalahana lagaa weydiinaya. Imika hamsadanu hamsatu alhamsatu almamduuda, hamsada la kala bixiyey oo a iyobuu ku kala saarayaa. Hamsatun bacdaha alif, iyo hamse alif ka dambeeyo. Fayamudda biha asawta, sawtka markaa la dheeraynaya. Bikhilaafi alhamsati almufradati, taa waxaa ka duwan hamsada keligeed gaar u taagan, hamsadaa keligeed gaar u taagan iyo hamsadan hamse kalaa kasii dambaysa, marka codka la jiidaa, tanna lama jiido. Iminka wuxuu kuu kala dhigaya amal, waxaa odhanaya aamaalun, adaas hore aamaalun. Tan laakiin waxa weeye a halkan mar walba waxaa ku jira medkii, madu bilalifki, alif sukuunsan oo qablahaa fatxe, madu bilalif baa la yidhahdaa. Dee waan soo qaadana, laakiin a halkeen kusoo qaadanay? Buuggan buugga ka horeeyaa lagu qaata had iyo jeer. Ama amaal, aamaalun. Marka a a a a asifa, aasifun. Baladeeg, alalamu ama alummu, alummu, Aalaamun. Alam, alam, maya, alaam, alaam, alaam iyo aalaamun, alaam, aalaamun, a weeyaan. Kuwana waxa weeyaan a biqa, aabiqun, akhan, aakhaa, aakhaa waa walaaleeyey akhan. Marka amaal dee waa gabadhba, aamaaluna waa yididiilooyin, waxyaaba la tamaniyayo. Asifa waa murugooday, aasifun waa murugaysan yahay oo ka xun yahay. Waa yahay alamun, waxaan ujeeda alaam, alaam iyo aalaamun. Aalaamun horta waxa weeyaan xanuuno dhowr ah iyo alam, alam, alamka hortiisa waa xanuunka, aalaamunna waa xanuuno badan. Waaya haddii la alaam, alaam, aalaamun. Andara waa digay, andara, andara miyuu digay? Andara oo kale weya. Abiqa wuu baxsaday, aabiqun waa qof baxsanaya, aabiqun oo qofka magaciisa, tanna waa ficil, kana waa ismi. Akhan walaal, aakhaa waa walaaleeyey, aakhaa, aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Nebigu wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. An aana, aana waa hadda, al aana oo kale waa ninka nidhaana. Ma'khad, ma'khadku waxa weeyaan wax qaadasho, makaanul qaadasho, makaan wax laga qaadanayo, ma'khad, makaanu lakhdi. Ma'aakhid na waxa weeyaan qofka oo yani xafawaadkiisa iyo dunuubtiisa loo qabanayo, ma'aakhidiisa, waxyaabaha maaragtay, waxyaabuu u qabtay deetana u record gareeyey, mu'aakhadaadkiisa. Marka akala waa cunay, aakala haddii su-aal laga dhigo, aakala. Ma'ribun, ma'aarib, ma'ribun waa dan, hal dan, ma'aaribna danooyin iyo ujeedooyin, dano. Waliya ma'aarib, waliya fiiha ma'aaribun ukhraa, howlo kalena waan ku qabsada. Eeg ushii Nebi Ibraahim Muuse wuxuu yidhi atawaka'u biha calaa waahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra, wa ahushu biha calaa ghanami. Ushaydan dee waa ku tiirsadaa horta kow, nin weyno waa yeelanahay, waa ku tiirsadaa, xoolahaygana waa ugu bushaystaa oo maaragtay qabcada ama baashan la yidhaahdo ee dhaameelka ayaan waxaraa yar ugu dhigtaa. Waliya fiiha ma'aaribun ukhra, dana kalena waan ku qabsadaa. Marka waxyaaba badan baan ku qabsadaa ushayda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.